Cali waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah oo ku noolaa xaafad yar oo ku taal duleedka magaalada. Habeenkaas waa habeen uu marnaba iloobi doonin. Sidii caadada u ahayd, waxa uu saaxiibadiis uga yimid dukaan ay fadhiistaan fiidkii, laakiin dareen xun ayaa la socday. Wuxuu dareemay in wax aysan caadi ahayn, sidii in indho qarsoon ay daawanayaan. Gurigii uu ku sii socday wuxuu ahaa mid duug ah oo xitaa maalintii mugdi u muuqday. Laakiin markuu guriga u soo dhowaaday, neeftuurkiisu wuu batay. Cid kale ma joogin guriga maalintaas, waayo waalidkiis waxay aadeen safar fog. Cali wuxuu gacanta la galay furaha, isaga oo xoogaa ruxaya iridda si ay u furanto. Wuxuu dareemay qabow aan caadi ahayn oo ka soo baxaya gudaha. Markii uu iridda ka soo galay, gurigu wuxuu u muuqday sidii caadiga ahayd, laakiin markuu kabaha iska bixiyey, wuu dareemay in roogga uu qoyan yahay. Taasi lama filaan ayay la ahayd, wuxuu isweydiiyey cid kale oo guriga soo gashay. Laakiin waxba ma helin. Isaga oo walwal dareemaya ayuu toos ugu dhaqaaqay qolkiisa si uu nasasho u helo. Xilli uu sariirta dul jiifsaday, wuxuu maqlay dhawaq aad u hooseeya, sidii qof neef khafiif ah ka soo baxaya oo taagan iridda qolka. Kor ayuu u kacay si uu u eego, laakiin waxna ma muuqan. Wuxuu dareemay in indho qarsoon ay hoos ka soo eegayaan. Markii uu nalka bakhtiyey, wuu seexday, laakiin habeenkaas hurdo ma helin. Cali wuxuu xasuustaa in habeenkii hore uusan seexan. Wuxuu xitaa maqlay dhawaqyo uusan garanayn halka ay ka imaanayaan. Subaxii markii uu indhaha kala qaaday, wuxuu dareemay daal aan caadi ahayn. Guriga wuxuu u muuqday sidii caadiga ahayd, laakiin xusuustiisu waxay dib ugu noqotay dhawaqii mugdiga ku jiray. Wuxuu go'aansaday inuu maalin cusub bilaabo, si uu uga tago wixii uu xalay ka fikirayey. Laakiin markuu hoos u eegay roogga sariirtiisa hortiisa, waxa uu arkay raad biyo ah oo aan caadi ahayn, sida qof cago qoyan leh oo qolka dhex maray. Wuu istaagay, qalbigiisuna wuu gariiray. "Malaha waan iska waswaasay," ayuu is yidhi, isaga oo isku dayaya inuu niyadda isku dejiyo. Wuu dhaqaaqay oo musqusha ayuu aaday, laakiin dhawaq yar ayaa mar kale ka yimid iridda qolka. Markii uu fiiriyey, waxba ma uusan arkin. Isaga oo niyadda iska dejinaya ayuu diyaarsaday dharkiisii si uu dibadda ugu baxo. Markuu xaafadda ka soo baxay, saaxiibkiis Xasan ayuu la kulmay. Xasan wuxuu Cali ka dareemay in uusan fiicnayn. "Maxaa kugu dhacay, saaxiib? Indhahaaga caajis ayay u muuqdaan. Xalay hurdo ma helin, wax aanan garanayn ayaan maqlayay. Miyaad hurdaysaa mise wax kale ayaa jira?" Xasan wuxuu isku dayay inuu Cali ka qosliyo, laakiin Cali wuu fekeray. Xasan wuxuu Cali u sheegay sheeko hore oo laga xasuusto guriga ay qoyskiisu deggan yihiin. "Ma maqashay sheekada la leeyahay gurigiinna qof baa horay loogu dilay?" "Maxaad leedahay? Maya, weligay ma maqal." Cali indhihiisu way furmeen, wadnihiisuna si xawli ah ayuu u garaacmay. Xasan ayaa intaas u sii raaciyey, "Horay looma hubin, laakiin waayeelkii xaafadda qaar waxay sheegaan in guri hore ugu yaalay halkii gurigiinna laga dhisay oo halkaas qof lagu dilay. Waxaa la leeyahay qofkii guriga degganaa wuu lumay oo la waayey, dadkuna ma oga waxa dhacay." Hadalkii Xasan wuxuu sii kordhiyey walwalkii Cali. Waxa uu dib ugu laabtay guriga isaga oo maskaxdiisu qarqarayso. Markii uu iridda guriga furay, wuxuu mar kale dareemay qabowgii xalay. Waxa uu go'aansaday inuu galabnimadii guriga dhex maro si uu wax u ogaado. Markii uu furay albaabka qolka fadhiga, indhihiisu waxay qabteen wax uusan filayn, qoraal duug ah oo Cali si tartiib ah ayuu ugu dhowaaday gidaarka si uu u eego qoraalkaas mugdiga ah. Wuxuu ahaa xarfo xariiq xariiq ah oo madow, waxaana loo qoray qaab aan caadi ahayn, sida in qof si degdeg ah u qoray. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo, indhihiisu waxay noqdeen kuwo furan sida qof hurdo ka soo toosay. "Waa kuma Caydiid?" Wuxuu ku celceliyey erayada, balse macno ma helin. Qalbigii ayaa si xoog leh u garaacay, gacmihiisuna way dhidideen. Waxa uu durba xasuustay hadalkii Xasan ee ahaa qof baa guriga laga waayey. Caydiid ma qofkii baa? Ma cid baa fariin ii reebtay? Wuxuu dareemay inay tahay in uu ogaado waxa dhacaya. Waxa uu isku dayay in uu qoraalka masaxo, balse waxba isma beddelin. Waxa uu gacanta mariyey gidaarka, laakiin sidii bay ahayd, sida in dhagax lagu xardhay. Halkaas ayuu fadhiga iska fadhiistay, maskaxdiisuna waxa ay maraysay meel ka baxsan caadiga. Wuxuu xasuustay in dhowr jeer oo hore uu u maqlay dhawaqyo uusan fahmin. Wuxuu xasuustay raadka biyaha ee subaxii, haddana qoraalkan soo baxay. Maxaa dhacaya? Wuxuu go'aansaday inuu Xasan u tago, balse markuu dibadda u baxay, dabayl xoog leh ayaa wejigiisa ku soo dhacday, isagoo dareemaya qabow aan caadi ahayn, inkasta oo qoraxdu jirto. Wuu dhaqaaqay oo Xasan u yimid.
Xasan walaal, waxaan rabaa inaan wax ku tuso. Wax qariib ah ayaa guriga ku jira. Maxaad aragtay? Xasan ayaa su'aal celiyey isaga oo xiiso dareemaya. Cali wuxuu Xasan u kaxeeyey guriga, wuxuuna tusay gidaarkii qoraalku ku yaalay. Laakiin markii ay tageen, qoraalkii waa baabay. Cali, meesha waa bannaan tahay. Halkee buu qoraalku jiraa? Xasan ayaa yidhi isagoo yaaban. Walaahi waan arkay, iskay uma qorin, waa halkan. Cali wuxuu gacanta saaray halka uu qoraalku ku yaalay. Xasan wuxuu si qariib ah u fiiriyey saaxiibkiis. Saaxiib, malaha waa hurdo la'aanta. Xasan ayaa qosol fudud la soo baxay, balse Cali wuu ka xumaaday. Laakiin markay dibadda uga baxeen guriga, Xasan wuxuu mar keliya dareemay qabowgii Cali dareemayey. Wax kale ayaa socda. Xasan wuxuu dareemay qabowga Cali dareemay markii hore, mar qura ayuuna istaagay isagoo dib u eegaya guriga. Wuxuu dareemay in wax qariib ah ay halkan ka jiraan. Cali ayuu u jeestay isagoo ay shaki wejigiisa ka muuqato. Cali, waxaan dareemayaa wax aan caadi ahayn. Laakiin maxaad dhab ahaantii aragtay? Xasan, ma ogid waxa aan arkay? Qoraal gidaarka ku yaallay. Waxa uu ahaa fariin la iisoo diray, wuxuuna lahaa waa kuma Caydiid. Dhegayso. Laakiin markaan kula imid waa baabaay. Xasan si qoto dheer ayuu u fekeray. Magaca Caydiid wax macno ah uma samaynayn isaga, laakiin waxa uu dareemay in arrintani aysan fududayn. Wuxuu Cali ku yidhi, hadday sidaas tahay, waa in aan raadino cid wax ka garan karta. Bal aan dadka deegaanka wax weydiino. Cali wuu oggolaaday. Waxay tageen goobo dhowr ah, waxayna la sheekaysteen dad badan. Qof walba wuxuu dareemay wax qariib ah, laakiin cidna si cad uma ogayn waxa ka jira. Ugu dambayn waxay la kulmeen nin duq ah oo lagu magacaabo Adeer Saalax, oo ah odaygii deegaanka ugu waxgaradsanaa. Markii ay u sheegeen waxa dhacay, wuxuu si xasiloon u xirtay indhihiisa, sida qof dib ugu laabanaya xusuustiisa. Kadibna wuxuu fakar dheer kadib yidhi, Caydiid magacani waa kii wiil dhallinyaro ahaa oo sannado ka hor halkan ku noolaa, kadibna si lama filaan ah loo waayey. Cali iyo Xasan ayaa is eegay. Waa la waayey. Maxay ka dhaheen dadkii yaqaanay? Cali ayaa su'aalay. Oday Saalax wuu qoslay, balse qosolkiisu wuxuu xambaarsanaa murugo. Dadku waxay sheegaan in habeen habeennada ka mid ah uu Aydid si lama filaan ah u baxay, dibna loo arkin. Balse qaar waxay yidhaahdaan wuu noolaa oo wuu soo laaban jiray. Cali wadnihiisu wuu dilaacay. Xasanna wuu naxay. Maxaad ula jeedaa wuu soo laaban jiray? Xasan ayaa su'aalay isagoo hadalka odayga ka naxay. Oday Saalax wuxuu si tartiib ah u eegay labadooda, kadibna wuxuu cod hoose ku yidhi, dadku waxay sheegaan in habeenkii, xilliga mugdiga ugu badan, ay maqlaan qof hadlaya. Mararka qaarna, gidaarada waxaa ka soo muuqda fariimo kuwaas oo subaxa dambe baabaa. Cali naxdin ayaa qabsatay. Wuxuu dareemay in ay arrintu ka weyn tahay sidii uu hore u malaynayay. Xasan ayaa mar kale su'aal weydiiyey, hadday taas jirto, maxaad u malaynaysaa inuu Aydid doonayo? Muxuu ula xiriirayaa Cali? Oday Saalax wuxuu si tartiib ah u yidhi, haddii fariintiisu ku timid adiga, Cali, waxaa laga yaabaa inuu wax kuu sheegayo. Waa inaad ogaataa waxa uu doonayo. Laakiin hal wax ha iska indho tirin. Haddii aad maqasho cod, dhegayso, haddii aad aragto fariin, faham. Cali wuxuu dareemay culays weyn. Maxay fariintu la macno tahay? Cali iyo Xasan habeenkii dambe waxay dib ugu laabteen guriga Cali, inkastoo ay weli shaki weyn ka qabeen waxyaabihii ay maqleen. Cali wuu daalay, maskaxdiisuna waxaa ku dhex yaacaysay sheekadii oday Saalax. Laakiin weli ma uusan fahmin sababta uu isagu ugu doorbiday Aydid. Xasan, tan ma ahan wax iska fudud. Maxaad u malaynaysaa? Waan ogahay. Laakiin ma ogid sida aan dareemayo. Qof bini'aadam ah ma baabay karo kadibna dib uma soo laaban karo. Ma jiro wax sidan u dhaca. Xasan wuxuu lahaa shakiga ugu weyn, laakiin Cali wuu ka duwan yahay. Wuxuu dareemay in arrintan aysan kaliya ahayn sheeko, balse ay tahay wax run ah. Habeenkaas, Cali wuxuu go'aansaday inuu feejignaado. Wuxuu telefoonkiisa dhigay dhankiisa, wuxuuna eegay gidaarka uu qoraalkii hore ugu arkay. Wuxuu rabay in haddii wax dhacaan uu markan sawir ka qaado si uu caddayn ugu helo. Saacadda waa 2da habeenimo. Cali hurdo la'aan ayaa ku dhacday, wuxuuna saarnaa sariirtiisa, iyadoo mugdigu wada qabsaday qolka. Daaqadda bannaanka way u furnayd si uu hawo u helo, laakiin mar qura waxaa dhacay wax xun. Darbiga hortiisa wuxuu arkay inuu tartiib tartiib u madoobaaday. Waxay la mid ahayd sida hadh soo baxaya. Calaacalaha gacmihiisa ayaa dhidid buuxiyey, wuxuuna nafsadiisa ku qanciyey inuu isdejiyo. Kadibna wuxuu maqlay cod. Codku wuxuu ahaa mid aad u hooseeya, Balse si cad ayuu ugu dhawaaqayay magaca Cali, "Cali, ma i maqashaa?" Cali wadnihiisu wuu booday. Wuxuu dareemay inuu neefsan kari waayey. Wuu foorarsaday si uu neefta u hagaajiyo, laakiin codkii wuu sii socday, "Cali, waa aniga Caydiid." Halkaas ayuu Cali istaagay. Ma sugin wax kale. Kor ayuu u booday isagoo islamarkiiba iftiinka daaray. Markuu dib u eegay gidaarka, wuxuu arkay fariin cusub oo qoran, "Cali, waad i garan doontaa. U diyaar garow." Cali wuxuu kor u qaaday telefoonkiisa si uu sawir uga qaado, laakiin fariintii waxay isku beddeshay hortiisa. Fariintii waxay noqotay meel eber ah. Dhammaan jidhkiisu wuu gariiray. Wuxuu dareemay in tani aysan ahayn wax iska caadi ah. Cali ma uusan hurdin habeenkaas. Habeenkii oo dhan wuxuu ku dhaygagay derbiga asagoo sugaya in fariintii mar kale soo baxdo. Laakiin wax kale ma dhicin. Wuxuu dareemay in maskaxdiisa ay la ciyaarayso, balse qalbigiisu wuxuu u sheegay in wax run ah ay jiraan. Subaxnimadii dambe, Xasan ayaa yimid si uu wax u ogaado. Wuxuu wejiga Cali ka dareemay daal iyo wareer. "Cali, maxaa kugu dhacay? Ma seexatay xalay?" "Xalay ma seexan, waxaan arkay fariin cusub. Waxaa la igu yidhi u diyaar garow. Waa maxay taas?" Xasan durbadiiba wuxuu dareemay cabsi. Haddii wax run ah ay jiraan, maxaa la diyaarinayaa? Ma taqaanaa qof wax naga qarinaya? Cali madaxa ayuu ruxay, laakiin wuxuu go'aansaday in uu mar kale la kulmo Oday Saalax. Waxaa u muuqday in odaygu uu wax badan og yahay. Waxay u tageen bakhaarkii yaraa ee Saalax, laakiin markay halkaas gaareen, waxaa sugayay wax la yaab leh. Albaabka bakhaarka wuxuu u furnaa si yar, isagoo dildilaacsan. Gudaha waxaa taalay joodariyaal iyo alaab duugoobay, laakiin Oday Saalax ma uusan joogin. Waxaa ku haray warqad yar oo miiska dul saaran. Cali horay ayuu u booday oo warqaddii ayuu akhriyey. "Haddii aad tani akhrinayso, waxaa laga yaabaa in wakhtigii la gaaray. Waxaan idiin sheegayaa in Aydid uusan dhiman, balse uu yahay mid aan la arki karin. Ha u dhowaan meesha godka." Xasan markuu akhriyey, si qoto dheer ayuu u neefsaday. Godka waa meeshaan ka hadlaynay ee aanan garanayn. Cali wuxuu xasuustay inuu maqlay sheekada godka, laakiin Oday Saalax ma uusan sheegin halka uu ku yaallo. Waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan meeshii ay awal sheekada ka bilaabeen. Markay goobtii yimaadeen, waxay arkeen gabadh yar oo daawanaysa iyaga. Gabadhu waxay u muuqatay in ay wax og tahay. Markay u dhowaadeen, waxay ku tidhi cod hooseeya, "Aydid wuu soo laabanayaa. Wuuna idin arkayaa." Kadibna gabadhii way carartay. Cali iyo Xasan way is eegaayeen iyagoo cabsi dareemaya. Yaa Aydid arkaya, sidee buu dib ugu soo noqon karaa? Cali iyo Xasan waxay taagnaayeen iyagoo yaaban, ereyadii gabadha yar ay dhahdayna ay weli madaxooda ka dhex guuxayeen, "Aydid wuu soo laabanayaa. Wuu idin arkayaa." Xasan ayaa afka qabsaday. "Cali, ma dareemaysaa sida aniga? Waxaa jirta neefta qof nala jooga, laakiin ma aragno." Cali wuxuu ishortaagay in uu naxo, wuxuuse qalbigiisa dareemay culays. Waxaa dhacday wax laga yaabay. Ciiddii dhulka ayaa si tartiib ah u dilaacday, waxayna bilowday inay samayso dalool yar oo sii weynaaday. Waxaa ka soo baxay ur qaro weyn oo keenay inuu Xasan dib u boodo. Waxani maaha wax iska yimid. Waa halkaas godkii sheekada. Cali wuxuu dib u xasuustay ereyadii Oday Saalax ee warqadda ku qornaa, "Ha u dhowaan meesha godka." Laakiin waxba ma aysan qaban karin, godku isagaa u dhowaanayay iyaga. Dhagaxyo waaweyn ayaa godka hoos ugu dhacay, ilaa ay godkii noqday meel mugdi ah oo aan la garan karin waxa ku jira. Cali wuxuu dareemay in wax ay la socdaan. Wuxuu si tartiib ah u eegay Xasan oo garabka xajinaya. Waa inuu jiro sababta aan warqadda u helnay. Sababta ay dadkan uga baqanayaan Aydid. Waxaa mar kaliya hoos laga maqlay sawaxan qiiro leh, mid u eg cod aan caadi ahayn. Cod cid kale maaha, waa cod qof nool. "Waa suurtagal," ayuu Xasan si naxdin leh u yidhi. "Maxaa suurtagal ah?" Xasan ilbiriqsiyo yar ayuu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "Oday Saalax wuxuu dhahay Aydid ma uusan dhiman. Waxaana u malaynayaa inuu godkan ku jiro." Cali wuxuu dareemay jidhkiisa oo dhan oo gariiraya. Dadku waxay rumaysnaayeen in Aydid uu dhintay tobanaan sano ka hor, laakiin hadduu godkan ku jiro, muxuu halkaas ka samaynayaa? Waxaa godka ka soo baxay iftiin khafiif ah, wuxuuna noqday mid cirka u baxaya, sidii nal xiran oo xoogaa la furay. Waxaa dibadda laga maqlay dad u ordaya dhinacaas, sidii ay u dareemeen in wax ay jiraan. Gabadhii yar ee horay u hadashay ayaa mar kale timid, "Waa la furay. Wuu soo baxay." Cali iyo Xasan waxay dareemeen in xaaladdu aysan caadi ahayn. Waxay ku ordeen dhinacii kale, balse waxaan laga carari karin.
Wixii ay raadinayeen ayaa iyaga raadraacayay. Laakiin muxuu ahaa? Aydid ma noolaa mise wax kale ayaa godka laga sii daayey? Sheekadu waxay ahayd safar dheer oo ay Cali iyo Xasan ku ogaadeen sir qarsoonayd, taasoo la xidhiirta Aydid iyo godka dahsoon. Laakiin su'aasha weli taagan waa: Aydid ma noolaa mise wax kale ayaa la sii daayey? Mahadsanid dhegaysigaaga. Haddii aad rabto sheeko kale, hoos inoogu reeb sheeka walboo aad rabto.